Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Duqeymo xooggan oo lagu beegsaday goobo Al-Shabaabku ay kaga sugnaayeen qeybo ka mida gobolka Hiiraan.
Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish uu ka bilaabanayo dhulka buuraleyda ee deegaanada.
Ciidamada Puntland oo la sheegay inay soo rideen diyaaradihii ugu badnaa Daacish ay ku soo rartay qaraxyo.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaar ee dalka ka jira oo loogu baaqay inay sida u dhaqsiyaha badan dagaalamayaasha Al-Shabaab uga saaraan dalka.
Nin u dhashay dalka Ciraaq oo kutubka Qur-aanka gubay oo lagu qaarijiyey Sweden.
Booliska Puntland oo gacanta ku dhigay nin dhowaan ganacsade ku dilay gobolka Mudug.
Ururka Xamaas oo maanta wareejinaya maxaabiistii ugu badneed oo Israa'iiliyiin ah.
Iyo kooxaha fallaagada ee RSF oo laga qabsaday magaalooyin muhiima oo ku yaala dalka Suudaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duur Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Januari 2025. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa si wada jira u akhrinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle Cabdicasiis Siciid Beereed. Warkiioo dhan.
Aynu ku bilowna ee dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu haatan ka socdaa deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, duqeymo diyaaradeed ayaa waxaa lagu beegsaday goobo Shabaabku ay kaga sugan yihiin qeybo ka mida gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Ceel Lehele oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobo ay Al-Shabaab isku aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Ceel Lehele, waxaana ilaa waqtigan ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalka, iyaga oo tilmaamay inay jab xoogan gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaabka meesha isku aruursanayay. Wararka ayaana waxaa intaan ku darayaan in dagaalka culus ay ka dhasheen khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, inkasta oo aan la xaqiijin karin intuu la egyahay maadaama dagaalka uu weli socdo. Dhanka kale, warar la helayo ay waxa ay tilmaamayaan in duqeyn culus ay ka socoto Beero Yabaal iyo Ceel Lahele oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku aruursanaya goobo ku yaala deegaanka Beero Yabaal ee gobolka Hiiraan, kaa oo maalmo ka hor laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, deegaanka Ceel Lahele oo dagaalka ka socdo ayaa waxaa la sheegayaa in ay barbar socdaan duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka oo lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, khasaarana lagu gaarsiiyey, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dagaal ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maray gobolka Togdheer, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Maxamed.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka socda deegaanada Shangeed iyo Qurulugud oo hoostaga degmada Buuhoodle, kaasoo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa xiisad dagaal laga dareemay deegaanada hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, balse labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo uu dagaalkooda bilowday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka oo qayb ka yihiin gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan uu si xoogan uga socdo deegaanada Qurulugud iyo Shangeed, si weyna loo maqlayo. Weli lama helin khasaaraha rasmiga ee labada dhinac dagaal ka soo gaaray.
Balse waxaa la sheegay in qaar ka mid ah askarta dagaalkaas ku dhaawacantay la kala geeyey magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhinacyada ayaa helaya gurmadyo kala duwan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu ku faafo deegaanada kale ee gobolka Togdheer. 30-ka bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2024 ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Shangeed u suurta gashay in ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegaan deegaankaas, balse ay dib uga soo baxeen. Horey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, balse ciidamada SSC Khaatumo ay ku guuleysteen in deegaanadaasi ay kala wareegaan ciidamada Somaliland, balse hadda Somaliland ay dooneyso inay dib ula wareegto deegaanadii ay ka qabsadeen ciidamada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayaan wejiga labaad dagaalka Daacish looga saarayo deegaanada buuraleyda ee deegaanada. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay soo rideen diyaaradihii ugu badnaa ee Daacishku ay kusoo xireen qaraxyo, iyadoo sidaas oo kale loogu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulada qaar ee dalka ka jirana inay sida ugu dhaqsiyaha badan Shabaabka kaga saaraan qeybaha ay dalka kaga sugan yihiin. Warkan waxaa soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u bogaadiyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari, isagoo ciidamada Puntland ku ammaanay shaqada wanaagsan ee halkaasi ka hayaan iyo guulaha ay ka gaadheen kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysata. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu noqonayaa hadalkiisii ugu horreeyey ee uu ciidamada markaasi arrintooda kaga hadlayo tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday buuraha gobolka Bari.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan aniga iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan way inaga dabagelayaan, waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro.
Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay si weyn uga taageertay ciidamada Puntland qalabka darooniska loo adeegsado iyo weliba qalabka sidoo kale miinooyinka lagu soo saaro, taasi oo ciidamadu caqabad weyn ku haysay, balse haatan ay markaasi xukuumaddu arrintaasi ka taageertay, isagoo sheegay in baahi kasta oo dhinaca ciidamada ka timaada ay xukuumaddu la garab taagan tahay.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonnada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada, waxyaabaha ay ka bedeleen.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono, haatanna uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo lagu soo afjarayo kooxaha buurahaasi ka dhuumaalaysta. Waxaana uu sheegay in ilaa haddii wejiga afraad la gaadhayo oo aan markaas lasoo afjaran ay sii socon doonto.
Xukuumadda Puntland ayaa diyaar u ah in dagaalkaasi ilaa ay soo afjarto aysan ka hadhin, maadaama ay u diyaar garowday sidii ay markaasi u soo afjari lahayd kooxahaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay isku tashadaan si ay kooxaha cadowga ah ee Soomaaliya ka dagaalama ay gacantooda isaga saaraan, islamarkaasna aan loo baahnayn ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, kuwaasi oo aan waxba ka qaban xaaladda dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax oo warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe ee Puntland. Isla wararka Puntland aynu ku guda jirnaahe, ciidamada booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dhowaan ganacsade ku dilay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, sidai warkan ku eegeysay waryaheena Sumeya Daahir Salaad.
Taliyaha aagga bari ee gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Dalab, ayaa eedeysanaya Cabdinuur Cabdiraxmaan Maxamed oo aana qabiil u dilay Xaaji Cali Mire ku wareejiyey taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Koomaad, iyo odayaasha labada dhinac. Waxaana la wareegay eedeysanaha taliyaha xabsiga weyn ee gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Xuseen Shirdoon. Madasha lagu wareejinayay eedeysanaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Jariiban, nabadoonada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ninkan oo dilka kadib baxsaday ayaa laga soo qabtay miyiga fog ee magaalada Gaalkacyo kadib markii uu isku dayay inuu u baxsado dhanka Itoobiya. Eedeysanaha dilka ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu wadaa in la horkeeno cadaaladda, iyadoo hay-adaha garsoorka Puntland ay ku howlan yihiin kiiskan. Inta badan gobolka Mudug waxaa ku badan dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaas oo ay geystaan maleeshiyaad hubeysan oo wada dega gobolka Mudug.
Nin Ciraaqi ah oo qaxooti ku ahaa dalka Sweden, islamarkaana horay u sameeyey ficilo kalena diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu dilay dalka Sweden. Salwan Momika oo isagu ah qaxooti Ciraaqi ah kuna nool ama ku noolaa dalka Sweden ka hor intii aan la dilin, ayaa waxa uu sameeyey ficilo ay markaa aada u dhibsadeen dadka Islaamka ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Ninkan ayaa lagu dilay magaalada Sodertile ee dalka Sweden. Sida ay markaa qorayaan warbaahinada caalamkuna, waxaa ninkan soo weeraray kooxa hubaysan oo gurigiisa kusoo weeraray, islamarkaana qeybaha sare ee jirkiisa rasaas kaga dhuftay. Booliska dalka Sweden ayaa gaaray dilka kadib goobta dilka uu ka dhacay, iyadoo ay sheegeen inay u xireen ilaa shan ruux oo su-aalo laga weydiinayo dilka iyo sababaha ay ninkan u dileen. Waxaase la aaminsan yahay ninkan ay dileen dad muslimiin ah oo dhibsaday ficilada ninkan uu sameynayo ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqankeenaba. Afhayeenka booliska magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, Daniel Wikdail, ayaa sheegay in ilaa iyo haatan boolisku ay baarayaan dhacdadan, balse waxa uu xaqiijiyey geerida ninkan lagu magacaabo Salwan Momika oo sanadii 2023 kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay dalka Sweden, isagoo xitaa muuqaalo duubayay arrintaasi oo ay la kulantay diidmo caalami ah oo ka timid guud ahaan dadka Islaamka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ururka Xamaas ayaa maanta sii deynaya saddex maxbuus oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo ku dhawaad 16 bilood ku xirnaa marinka Gaza, sida uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil, iyadoo goobta munaasabadu ay ka dhaceyso ay tahay guriga Yaxya Sinwaar oo lagu burburiyey Khan Yunis. Maxaabiistan ayaa sidoo kale lagu bedeli doonaa ku dhawaad 200 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo lagu wado in maanta iyagana lasii deyn doono.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha militariga dalka Suudaan ayaa sheegay in ciidamada fallaagada RSF ay ka qabsadeen magaalooyin muhiima oo ku yaala magaala madaxda wadankaasi Suudaan ee Khartuum. Waxay sidoo kale sheegeen in kooxahan RSF ta uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagaalo ay markaa doonayaan inay soo qaadaan weerar rogaal celisa, balse uu sheegay inay foojignaan dheeriya ay muujiyeen ciidamada ammaanka wadanka Suudaan, gaar ahaan kuwa militariga. Militariga Suudaan waxay markaa sheegeen maalmihii u dambeeyey inay ka saareen kooxahan RSF ta ilaa shan xaafadood oo ku yaala magaala madaxda wadanka Suudaan ee Khartuum iyo goobaha marinada muhiimka ah ee magaalada ku yaala. Arrintan ayaa la sheegay inay timid ka gadaal markii Turkiga uu taageero militari oo dhaba siiyey ciidamada Suudaan ee la aqoonsan yahay xukuumadooda, waxaana uu ku taageeray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar, kuwaasi oo ka qayb qaatay dagaalka dalka Suudaan ka socda, gaar ahaan dagaalka ciidamada militariga Suudaan ay kula jiraan kooxaha RSF ta.
Guud ahaan warkii duhurnimo waa inageyntaa.